الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igula saliya xabiibkeenii calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada daafaheeda ku kala nooshihiin bashbash iyo barwaaqo iyo cafu raxmaan ina ku nooshihiin. Waa walaashin Uma Cabdiraxmaan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan maantana idiin wada quraac yaro aad iyo aad u fudud, haddana caafimaad leh, dadka weight losska maaragta sameynayo ee rejiimka ku jira u fiican, haba yaraatee maaragtay sucayraadkeeda ama kalorigeeda uu xisaabsan yahay, wax faada aan lahayn, haddana qofkii dharginaysa, tabar iyo energyna siinaysa. Asxaabe, maanta aad iyo aad baan maaragtay codkaygu u xiran yahay, waan yara xanuunsanay, iisoo duceeya insha Allah, kana raali ahaada codkayga haddii aa maaragtay fahmi weysiin. Wax ma soo gelinin waayo waxaan isdhahay intuu codka kuu furmaayo sug, laakiin macaleesh, waa iskaga kay dulqaadan doontiin insha Allah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabe, waxa uga baahanahay maaragtay quraacdeena inaan ka sameysano waxaa weeyaan boorash. Marka waa idinku soo dhaweeyay boorashkan isticmaalaya waa noocan, waa original. Waxa weeyaan haba yaraatee wax maaragtay oo siyaada lagu daray malahan, waa sidii si caadiga ahayd oo maaragtay original oo healthy ah, whole grain weeyaan. Xubub shufaan kaamil ayaa ku taala, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaas ayaan ka sameysanaynaa, ama ay boorash aad haysatid isticmaalaysid ayaad ka sameysan kartaa. Marka waxaan sameysanaynaa waa pancake. Maxaan ka sameysanaynaa? Boorash iyo canab ayaan isku darsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ma lagama garanayo maaragtay pancakegan inuu boorash yahay, kana boorash laga sameeyay ma isdhahaysid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhadhan buu leeyahay. Waxaan kugu yiri intaad cuntid waanad ka dhargaysaa, maalintii oo dhanna ma baahanaysid. Maasha Allah asxaabey, waxaa u baahanahay inta cabirka kugu filan. Ana waxaa isticmaalayaa koob buuxa maaha, waa koob ilaa rubca oo kaas dhiman. So kaas iyo rubaca kaloon ku siyaadiya hal koob ayaan ani isticmaalayaa. Qofka waxay ku xirantahay maaragtay intuu faamilkiisu yahay. Haddii aad laba qof u sameynaysid waad ka siyaadinaysaa, waxaad ka dhigaysaa laba koob. Haddii aad maaragtay ka badan, kolba tirada dadku iyo cadadkiisu u korayo ayaa maaragtay alaabtana u laba laabanaysaa. Marka asxaabay, saas ayaa maaragtay halkaas koob hadda inkaas waa koob ilaa rubuc, waa koob rubac dhiman, laakiin rubacana waan ku darayaa. Waxaan ku shiidanaynaa waxaa weeyaan makiinada oon cabitaanka ku shiidano, taas ayaan ku shiidanaynaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday rubcal koobka inta oo maaragtay oo ka dhiman koobka, haddana waan kusoo shubanayaa, waan ku darsanayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo maaragtay baking powder ah, qaandada afkeeda hore, yacni wax badan kuma darsanayno, wax yar ay adiga ayaan ku darsanaynaa iyo waxoogaa canab ah. Maasha Allah, canabkuna wuxuu siinayaa dhadhan yaroo macaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maba laga dareemayaan ku dhahay kana maaragtay boorash laga sameeyay ma isdhahaysid. Waxyaalo badan baa laga sameysan karaa boorashka insha Allah. Iyadoo maaragtaan isticmaalayana waa inoo soo gelin doonaa haddii Allaha weyn inoo ogolaado. Maasha Allah, saa ujeedinba qaandada yar afkeeda hore oo baking powder ah ayaan kusoo daray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddana waxaan ku darsanayaa intaa in leeg oo ah faneelada maaragtay faneelada oo qoyan ama tan maaragtay dareeraha ah. Ta kale haddaad haysatid waad ku darsan kartaa, laakiin labada aniga tanaan ka jeclahay, waa ur yar tahay, ta kale zaa-id ay riixadeedu maaragtay u siyaado tahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddana waxaan haysanaa koob rubac dhiman oo caana ah. Kuma wada darsanayno, tartiib tartiib ayaynu ugu darsanaynaa, waayo ma rabno inuu inaga biyoobo, soo maahan? Maasha Allah, haddana wax yaroo kale ayaan ku darsanaynaa. Waxaad ku darsan kartaa moos baad ku darsan kartaa, adiga iyo dookhaaga wixii aad jeceshahay waad ku darsanaysaa. Maasha Allah, intaas ayaan isku soo shiidanaynaa.
Maasha Allah asxaabay, waan soo shiidanay, waa inoo diyaar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddana waxaan sameysanaynaa birta ayaan dabka soo saaranaynaa. Birta aad ku dubanaysaa ha ahaato mid non stick ah oo maaragtay biraha aan waxba ku dhagahayn. Waxaad ku shubanaysaa hal maaragtay tif ah oo saliid ah bas. Saliid badan iyo dufan badan iyo waxaas uma baahna. Saliidan isticmaalayaana waa saliid maaragtay zaytuunta bikriga ah, taas ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah, birtu markay inoo soo yaro kululaato iyo zaa-idna birtu kaaga kululaanin, maaragtay mixia maaragtay medium oo ayaad ku shidanaysaa dabka. Haddii aad maaragtay aad iskaga hay aad kor ugu shidid ama aad ku dalacdid, wuxuu sameynayaa kii korka qeyrinka ah ayuu xaggii hoosena ka gubanayaa. Maasha Allah, wax khafiifa ayaan ka dhiganaynaa, wax badan kuma shubayno. Saa ujeedeenba waa kusoo shubay. Then haddana qaandada ayaan ku ballaarinayaa siduu iigu noqdo khafiif. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, iiguna bislaada markiiba. Ma ka dhigayno daqiiq fadhfadhida, yacni hal mid kuusan kama dhigayno. Marka saas ayaan maaragtay ugu soo sameynaa qaandada. Maasha Allah. Inta tartiib hoosta maaragtay kaaga soo bislaanaysa, korkana way ka qalalaysaa, way enjegaysaa korkana. Maasha Allah, saa ujeedin korka way kasoo yaro qalashay, laakiin weli sayn rabna ma aysan noqonin. Waan gedinaynaa, laakiinse maaragtay kolleyba labada dhinacba daawada laga tusaa soo maahan. Markaa khasab waa labada dhinacba inay kaaga gaduudato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markastana waxay kaaga sii fiicantahay inaad khafiif ka dhigtid, waayo hadhow toole ma dareemeysid maaragtay wax oo cajiin cajiin ah. Maasha Allah, saa ujeedin xagga hoose waa inooga gaduudatay. Waan gedinay, haddana dhinaca kale ayaan haddana kasoo casaynaynaa. Gaduudka casaynta labadaba yah labadaba waa laydinku sheegaya, waayo dad badan baa ila yaabo waxay gaduudka sheegaysaa, qaarkoodna casaanta maxaad ka wadaa, ma fahanta? Marka kelmad markaan isticmaalo anigu labada dhinacba luuqadda maaragtay mixed baan ka dhigay. Marka asxaabay, hala yaabin hadalkayga haddaa ka yaabtiin. Maasha Allah asxaabay, waan soo gaduudinay. Tan haddana saas ayaan kaga qaadanaa. Mid kastaba saas unbaan kusoo sameynaynaa, yacni xaba xaba ayaynu ugu soo sameysanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni xagga hoosena qarmash gaduud ayay ka noqonaysaa, qurux badan. Ma dareemeysid inuu yahay maaragtay boorash inuu yahay ma dareemeysid. Anigu sayda kale ma jecli boorashka oo maaragtay boorashka waa cuntooyinka la cuno marka dietka ku jirto weeyaan, ama sa doonto u cuno, laakiinse subxaan Allah anigu kama helo boorashka. Waan isku dhibaa haddaan wax ka cabo, laakiinse ma jecli. So saana u samaystaa. Maasha Allah asxaabi, saas ayaan kusoo wadaynaa, yacni maanta dhan maahan inaan ku hayno. Waa arkaysin sida canjeerada oo kale ayaan qaandada ugu simayaa, waayo ma rabo inuu kuuskuus iga yeesho. Waxaan rabaa bahal yaro maaragtay afka ku dhalaalayo inuu ii noqdo. Waxaan rajeynaya asxaabay inaad ka hesheen kana faa'iidi doontaan, feedback naga soo siin doontaan. Marka asxaabi, waxaan idinka codsanayaa marka koowaad iyo marka labaadba, fadlan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta intuba waa noo dhiirigelin. Idinkana ajar baa ka helaysan, anagana waxay tahay maaragtay inaan maaragtay hore usii socono ayay maaragtay noo fududeynaysaa. Marka asxaabi, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar walba iila socotiin. Waxaan idin leeyahay jazadiina Alla jannaha ka dhigo, meel kastoo adduunka daafaheeda ku joogtaan Allah idinku xifdiyo. Maasha Allah asxaabi, waan gedinay, saas ayaan kusoo dhamaysanaynaa insha Allah. Aad iyo aad buu khatar u yahay alaabtani. Markaan soo dhamaysano ayaan haddana isla arkaynaa, isku soo noqod wacan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, asxaabaysaan quruxda badan inoogu soo baxay. Waan soo dhamaysanay pancake-geeni, haddana waxyaalihii kale korka ka saaran lahayn.
Ayaynu dhinaca kasoo dhiganaynaa. Wax allaala waxa doontaad ku cuni kartaa, fruit inta doontaad hareeraha ka saaran kartaa bas, laakiin aniga canabka keliya ayaan maaragtay maanta ku ekaanayaa adiga, laakiinse choice-ka iskale. Korkana waxaan kaga soo shubay wax yaroo malab ah, kuma badinayo, laakiin almost hal qaanda ayuun baan u qeyqeybiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karaan kudha alaabtan, innaba caadi maahan. Siiba dadka asxaabta boorashka necab sidoo kale waa caawinayaa. Aniga waxaan ahay canjeero, maaragtay, laafi canjeero aan ahay. Isma dhahaynin maalin baad canjeero ka maarmaysaa, laakiin haddana wallaahi waxyaalo badan oo ka naftaada uga fiican ayaa jiro aad canjeero kaga maarmaysid, sida pancake-gan oo kale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhadhankiisa anaa idinka huba, waa ujeedin siduu yahay. Almost shan xaba mise ayuu soo baxay. Waxaan rajeynaa asxaaba inay ka heli doontaan. Waxaan idin leeyahay videogan video ku xiga intaan ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.